Reer Gabiley haddaad Madaxweyne Muuse Biixi Cabdiya ood noogu dhawaaqdo.
Golaha baarlamaanka waxaanu ka codsanaynaa inay noo ansixiyaan.
Baarlamaankana iyagana waxaanu ka sugaynaa inay markaa ay soo gaadho ansixiyaan.
Adiga iyo wasiiradaaduba aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Kadib markii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu iskugu yeedhay saaka golihiisa wasiirada, islamarkaasina uu u gudbiyey gobolnimada Gabiley, iyagoo cod aqlibiyad leh ugu gudbiyey golaha baarlamaanka si ay hawshooda uga gutaan, ayaa waxaa shacabka ku dhaqan magaalada Gabiley oo aanu mikrofoonka la dhex marray ayaa ka hadlay fikirkooda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaanu soo dhoweynaynaa xukuumadda hirgelisay ku dhawaaqista gobolka Gabiley. Maasha Allah baanu leenahay, alxamdulilah. In fara badan bay Gabiley gobol sugaysay. Waxaana mahad leh oo aad iyo aad aanu ugu hambalyaynaynaa xukuumadda hirgelisay ee ku dhawaaqday, maanta ka sugnaatay inay ku dhawaaqdo gobolnimada Gabiley. Baarlamaankana iyagana waxaanu ka sugaynaa inay markaa ay soo gaadho ansixiyaan.
Dadweyne gobolka Gabiley haddaan nahay, waanu u mahad celinaynaa Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo golaha wasiirada. Golaha baarlamaanka waxaanu ka codsanaynaa inay noo ansixiyaan. In badan baanu suganay, in badan baa hoosta lana marinayey. Fadlan noo ansixiya.
Madaxweyne, Allaha ku dhowro, Allaha ku dhowro. Waxaan kuugu hambalyaynayaa maanta mar haddaad gobolnimadii gobolka Gabiley miiska dhigtay, adiga iyo wasiiradaaduba aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaanan ku leeyahay, horena way gobol Gabiley way ku dooratay, maantana way ku dooranaysaa. Diyaar baanu kuu nahay, guulaysaan ku leeyahay.
Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha iyaga Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaananu ugu mahad celinaynaa go'aankaa dhiiran uu qaatay xalay toole. Waanu ku berber taagannahay. Waxaananu doonaynaa, inaanu jecelahay inay noo tixgeliyaan oo ay noo ansixiyaan baarlamanka ayaanu ka codsanaynaa.
Halkan waxaan ka hambalyaynayaa madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka, macaarid iyo maxaafidba. Waxaanu cod dheer iyo cod gaaban ugu diraynaa in lanoo ansixiyo gobolka Gabiley. Gobolka Gabiley waa laydii ansixinayaabaa goor kasta laydhaa, laakiin guushii xalay toole lanoogu dhawaaqay ayaanu hambalyadeedii wadnaa, oonanu hambalyaynaynan kalena seexanayn. Waananu mahad celinaynaa madaxweynaha iyo golaha baarlamaanka dhammaantood, waanu hambalyaynaynaa, hambalya baanu leenahay. Abaalkii reer Gabiley haddaad Madaxweyne Muuse Biixi Cabdiya ood noogu dhawaaqdo, waad noo gudday, annaguna abaalgudkooda waad naga helaysaa, waanad naga heshay, waanad naga helaysaa abaalgudkana, waana ku mahad celinaynaa.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Abaalkaagu ma aha mid dhowdhow. Waxaanu ku leenahay goor kasta kursigu waa kuu diyaar, waanu ku barbar taagannahay. Gobolka Gabiley noo ansixi.
Waxaan leenahay, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay gobolnimada maanta aad noo ansixisay. Golaha baarlamankana waxaanu ka codsanaynaa inay maanta cod aqlabiyada ka qaataan oo taariikhdaa qori doonta nin waliba wuxuu qabtay. Waxaan leenahay guul, guul, guul.
Gobolka Gabiley wuxuu kaaga baahan yahay inaad u aslixiso gobolnimada. Waxa weeyaan gobolkii ku doortay, waxa weeyaan gobolkii kuu saro taagnaa. Waxa weeyaan annagu ilaa Siiraanyo maanu ahayn cid kale, maantana adigun baanu ku nahay, laakiin waxaanu kaaga fadhinaa ilaa golaha wakiilada inaad noo aslixisaan gobolnimada.
Gobolnimada noo ansixiyey aanu dhowrka sano uga fadhinay, aanu intaasoo dhan hambalyo hambalyaanu leenahay, intaasoo dhan aanu ulanaynay. Madaxweyneheeka idinku dhawaaqi kee idinku dhawaaqay maan. Maanta haddaad noogu dhawaaqday, madaxweyne, 100% waad mahadsantihiin adiga iyo golaha wakiilada wixii inta ka mas-uula ee madaxweynaha hoos fadhida. Waxaanu leenahay inaad noo ansixisaan gobolnimada Gabiley. In badan ba idin quudaysay.
Biixi Cabdi Xildiid, waanu kuu hambalyaynaynaa gobolnimadaad maanta noo ansixisay. Golaha baarlamaanka iyagana waxaanu ka doonaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan la noo ansixiyaan.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, maadaamaad noogu dhawaaqday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Madaxweyne, waan kaa filaynay taa, waananu kugu kalsoonnahay inaad ansixinaysana waanu ognahay.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.